Gobolka Awdal, salaatiinta, cuqaasha, dheergaradka, ardada jaamacadeed ee Yacluud Cabdisalaam, kolka hore horeysiinaya mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxbarashada Somaliland Mudane Samsam, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha baxbarbaha waxbarashada. Yacni ma moogin waxay u tareen maanta iskuulka. Aad iyo aad baan iyagana u salaamay. Margeeli oo siday howlwaleen noo sheegeen inoogu deeqay library-gu ka dhawaajiyey, say inoogu sheegeen Beyli iyo Cali Baxar inoo sheegeen, isagaa inoogu deeqay inuu noo dhiso Ismaaciil Cumar Geele, uuna dhimanamanayo library-gaasi oo u dhismayaa insha Allahu. Isna waan u mahadnaqaynaa. Aan soo daadego, iskuulka waa dhab, meel cidla ayaa laga bilaabay. Maalintii ay bilaabayeen waxaan xasuustaa nin baa wuxuu yidhi, askartayadii askari baan ahay garhalaado, edaday baa ii timid oo anoo xalabu yidhi. Kolkaa wayna goblan, waan iska ilmeeyey wiil markaan arkay, waayo waxna inaan u qaban karayn, waxna inaan u taray maan arkay. Way iga tagtay wiilo, maalin beri dambe ay timid anoo iska milyaneer oo iska hagaagsan, waan ku farxay. Dabeedna islaantii eedaad baa tiri, maalintii hore adigoo eeday, maanta maxaad ku farxdo? Maanta inaan wax kugu qaban karayo ayaan ogahay wiil. Marka inamadaa walaaladeena hayeeyada ee aan hormoodka ka yahay Cabdiraxmaan Beyli, Cali Ibraahim Baxar, Abiib Xaamid, Qamar Xuruun, aad baa inagu mahadnaqaynaa. Maalintii waan ogaayo Cabdiraxmaan Beyli iyo Cali kolkii bannaankaa yimaadeen ay arkeen way u yoodeen, laakiin maanta de way farxayaan inay wax qabteen bay arkeen. Marka aad baa inagu mahadnaqaynaa. Insha Allah inaga xumaan mayso arrintaa aad qabatay. Waxaan leeyahay iskuulku waa tareen, tareen baan ku misaalaanu. Iskuulkaa Geb waa tareen, tareena kolba meesha istabtu istaaga cid baa ka raacda. Nin wali waxaad gashatay iskuulkaa tareenka ee socda wuu socdaa, wuuna tegayaa. Nin wali waxaad gashatay ama guda joog ama diba joogo, nin wali waxaad gashato ayaunbaad taariikhdaad keenaysaa. Ilaa heer jaamacadeedna wuu soconayaa, say noogu ballan qaaday walaalayaashaa nii sheegay. Way ku niyadsan yihiin inay jaamacad gaadsiiyaan. Allah inuu guulaysiiyaan, Allah inagu barbargalanaya degan halkan. Walaalayaal, inamadaa walaaladeena waxay keeneen muraya dahaba, muriyo dahaba ayay inin geliyeen reer Gab iyo reer Garbada iskuulkii wada dara. Waa ayaan dara haddii maanta iskuulkii aan la ilaasho kari waayo oo in inamadu intay Tunisia naga xukumaan ama America naga xukumaan ama Ingiriiska naga xukumaan, inay dee halkan yidhahdaan war sariirta hagaajista ciidda ma aha. Waxaan doonayaa reer Gabow ardaydaasi intayna soo gelin iskuulkaasoo nadiifa inagaa naga rabnaa, oo ama dumar dira ama rag dira. Ardaydu xaari mayso, waa inii sheegaya, ardaydu xaari mayso. Reer Gabow ama caddeeya iskuulkan waanu fujinaynaa, waanu rari karnaa, meel kalaan geynaynaa, ama inaad inagu xastanaysaan xigtaa laynagu keenay, waana loo kii soo helay. Annagu reer Gabiley baana waan u baahnay boordin caynkana anaa ilaashan lahaa maanta reer Gabiley. Marka waxaan leeyahay walaya kiina exday ee xalaas inuguna muujiyo iskuulku iskuul idinka laynii keenay ka dhiga. Waba inay reer Gabragooda odayaashoodiiba ma arko, waayo waxaad moodaa inay martida ka dhuman war waxaa la siinina xabiib baa noo qaban iskuulkan hagaajistaan leeyahay. Waxaan leeyahay ardaydaa soo koraysa iskuulka rag baa ku tabcay, si kastaa ku timaadeen, waxayna ballan qaadeen inay ilaa heer jaamacadna gaarsiiyaan. Inigana waxaan iga rajaynayaa inaad Baylo kale noqotaan oo Cali Baxa noqotaan oo Abiib Xamiid oo kale noqotaanoo jaamacad inaad ku hamidaan dadka inaga dambeeya sidaasoo kale inagu noogu dhisasaan oo hamidiina kor u qaadaan. Taana waxay ku imanaysaan ood noogu hiilinaysaan waxbarashada ood ku dadaashaan oo rag iyo dumar. Gabadha waxaan ka rabaa Qamar Xurunoo kale in noqoto.
Rag iyo dumar aad ku foorartaan. Dabeedna cilmi baa taliya, cilmi baa wax qabta, cilmi baa horseed noqda. Kaasaad inagu gargaaraysaan maanta. Waxba kale inaga laynaga rabo. Waxaa la rabaa Luul waxa gashay wanka, Cabdi waxa galay wanka, saasaa raba inaad Somaliland oo wanka wada gashaan. Dabeedna taasaad igu helinaysaan. Iskuulka waan iibinaynaa, waxaanu ku iibinaynaa aqoontaad inagu la soo baxdaan. Haddii ragga dumarkuna top noqdaan, inamaduna top noqdaan, cid kastoo Somaliland waxay ku hirganaysaa sida jaamacadda Camuud loogu soo hirgasho ayay loogu soo hiranayaa in Geb Secondary qof walba ka galo oo ka soo baxo. Marka waxaan leeyahay idiguna taasaad noogu helinaysaa. Qolyaha dibadda waxaan leeyahay, war haddaad $1, waan ogahay oo kolaba website-ka waad ka helaysaa nooc walba accountyo ay fureen nimankaa hormoodka ka ah ee dhulka u ah iskuulka ee sheegay. Websiteyadaas waynu soo gaareen. Adeer, haddaad $1 iska shubtaan bishii waxbay noqonayaan. 100,000 oo min $1 ii shuba waa 100,000 bishii. $1 haddaad iskaga shubto, akoodkan iskaga tuurto. Odaybaa Muqdisho tegey, reer waqooyiga. Dabeedna nin baa jeclaa, wuxuu damcay inuu martiqaa, shilin buu haysta. Dabeedna odaygu ka meeraysta, wuxuu yidhi odaygii ku yidhi, "Wallahi waan jeclaa inaan ku marti qaadee, shilinkuun baan haystaa, wax kale ma haysto. Haddaan dhowr shilin ururiyo tiirkiina waan helayaa, iskuulna waan goosan karaa," buu yidhi, "shilinka baska keena. Haddaad halkaa doolar oo tuurtaan, iskuulkuna wuu hagaagi ya, iskuulkuna wuu hagaagi, wax ka badana ka fiican. Oo haddaa $5 tiro, 100 inoo $5, 100,000 oo $5 waa 500,000. Waxba ala kala sii dhisan karnaa." Ilaah baa inagu dhaarsheeyey ummadda waxa caawiya oo maanta gobolka Togdheer ugu dhaafta waa nimanka dibadda jooga. Nimanka gobolka u dhashee dibadda jooga waxaa naga codsanayaa inaad, Ilaah baa inagu dhaarsheeyey, aad siday nimankaasi dhiigga u maray iskuulkaasi oo dhiigga inagana ini dhex qaado oo shantaa doolar aad inaga hagran ee ku shubtaan akoonka. Nin kastoo gobolka u dhashay waxaan ka codsanayaa inuu shantaa doolar ku shubo akoonka, waana website-ka. Haddii kale ayna ku jirina waa laynagu soo shubaya. Waa kuwa ay maqlaya Cali iyo Abi Xamid bay maqlaya, waa lagu shubaya hadduu una jiraa akoonkaas aan maqlay. Kolkaa haddaad hanaga dhex jeclan, kii naga dhex jeclaado dee ku habaari mayne, ogow inaad, laakiin waxaan leeyahay shantaa doolar hanaga dhex jeclaado meel kasta joog. Igu mahadnaqaynaa waxa la siteen halaga kordhiyaan leeyahay. Wasiir ku-xigeenka maanta wakiilka iyo guddoomiye gobolkee, wixii aad tartay waanu ognahay, waynuna soo gaadhay. Hase haatee waxaan iga codsaynaa in laga kordhiyo, dee inaguna bal iskuullada ku dartaan dee, oo dad baan nahay inaad tiraahdo bal xaggana iskuul secondary boarding-aa ka jire waxa loo qabto. Taana inagaa naga codsanaynaa oo inaad noo samaysaan. Kii biyaha caagag biyo ku dhaastaan iskuulka keenow, duca kugu dhacday. Inaga raggeena gudaha meelaha waxba ha yaraysanina, yacni weysada caagag iskaga soo dhex tuura, way noo buuxsami doontahay. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kay joogay xaasaskoogii carruuroogii halkaa geystay, soo xasuustay carruurihii kale ee adeerka iyo awowga iyo qolo ahaanta ay ahaayeen, soo xasuustay inay wax baraan, inay hantidooda ku bixiyaan, kuwaasaan horta mahadnaq gaara u gudbinaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa kuwa halkan Sheedheer tamaashiirta ku dhigaya, kuwa akhlaaqdooda ilaalinaya, dhammaan iskuulkaa ciddii wax ka geysatay siday u dhan tahay. Waxaanan ku gudbinayaa maanta xoogaa gabaya oo aan dadkaas ugu mahadnaqayo. Geb baa laydhaa. Gebey, waxaad tahay goobtii aqoonta u gogol dhigtee, garaadka u hodanahee, dadkeedoo geediyoo guradii awr saaran, aan goob iyo madan lahayn, halkii u gargaartayey, carruurteedoo gumowday, jahligu goonyaha ka degay, dadkayguna garan la'aa, galshadii noloshiiyo cilmiga aqliga lagu gororiyaay, Ilaaheennu u gartee iyana ka guddoontay. Ha gaagixin abid, ha gudhin, aha webigaan go'ayn. Garaadkii ku soo xushiyo, garaadkii ku soo xushiyo, aqoon-yahankii gurmaday, guddoonshihii Bayle iyo raggii gaar ahaan fikiray, guddidii kuu wada codaysay, xilkana guudkaaga saartay.
Dadkii gunyadooda huray ee intay lacag soo gureen, gabdhiyo hooyiya nin weyn, intay lacag soo gureen guryahan waaweyn rakibay, intii waxtar geysatiyo xukuumaddii naga guddoontay, gaar ahaanna wasaaraddii tacliinta u gaar ahayd guddoonkayguna fadhiyo. Angalo warkeeda, intaad joogtaan geyiga hawaayina guusha Eebbe. Haddii aakhire la gaadho, haddii aakhire la gaadho, wanaaggaad gasheen dartiis godkii naartiyo cadaabta Ilaahay naga gusheeyo, jannada gala meel wanaagsan.
Iskuulkani waxaa lagu masruufayey $50 oon dadka ka qaadno amba 100 100 dollar oon dadka ka qaadno, oo qaar annaga nalamida ay ka cadhoodaan, ay nagu caayaan oo yidhaaheen waroo nagala tag. Waayo dee 100kii waan bixinayaa, dhibtiina waan dheerahay, iskuulkiina uu ila leeyahay. Hadduu isagu meesha yaadna meeshii baan ahay, maanaa gaar u leh. Waan odhan karaa inaa dha waran 80 jir baana maa carruurna iguma jirto, anna waxba ka baran maayo, waa iska seexan, iska fadhiyo, carruurna kuguma jirto, iska fadhi. Waxaa idhi waar waxaa la yidhi dameerku dadkaaba bayuu daama ku jabayaani. Waxaa idhi kuwa ka dambaa ka faa'iidaystaan. Taan idhi weyn baa for example yaroo qosol. Waxaan idhi waa gabadh yar baa guursaday, wadwadkii dhalaa noqon, wadwadkii dhala maahayna walaalkiibu wuxu tari. Hadduu aniga wax ii tari waayo ina adeerkii, anigu aabbe iyo hooyaday maba soo gaadhin, haddana dad unbaa wax taraa, intaa dad unbaa wax taraa. Adeer haydabi yaa wax la qaban. Anigu aabbe iyo hooyada kuma garaaysan, dhammaanteenna caynkaa baan nahay haddana. Laakiin dayrkii waan mitirinay, anigiiyo Baylaa mitirinay, wuxuu u baahan yahay $12,000. War maxaa ku filan baan markaan estimation samayno? Waxaa la yidhi 10,000 oo kiish oo sibira, oo kiishkiiba 50 haloo jaajuuru noqonaya. Marka kolkaas saddexdii siino 50kii jaajuurka loo keeno waa 50,000 oo jaajuura, 50ka kuna jaajuurkaa wareejinayaa la yidhi. Biyihii waan u doonnay UNICEF, way na dhacday 25,000 oo $25,000 bay ku qaateen ceelkaa. Taangigii wuu daadinayaa, ceelkii ma ficlo, biyo ma leh. 25kii kun waa isku haystaa, iyagana lama sii wixii laga hayay. Anna dacwad baa geynay haddaa guddiyaan ceel lagama samey baa geynay. Markaa waa laga xanibay lacagtii. Waxaa hadhay tii libraryguu sheegaye ina Cumar Geelle ugu mahadnaqaynay, librarygiina waa loo samayn. Waxaa arki doontaan iskuulkaasoo magaalo ah oo jaamacadaha ugu weynaa. Waxay ku jirtaa himiladu ku jirtaa imanka lagu jadidooloonayaa. Jaamacaddiiba halkaa uma tirinay, jaamacaddii halkaa buurta hoosteeda oo intaa o dhan waxaa la yidhi iskuulkaada, jaamacaddiina halkaa ay maraysaa. Iskuulkii iskuul yaro, iskuulkii lagu qaadanaya feedhinka wuu samaynayaa wasiirku, iskuulkii feedhinka lagu saaji u gaara usoo aad buu nooga farxiyaa. Annagu wixii meelaha aan ka helno waan qabanaa, nin walba itaalkiiba ordaya. Ibraahim Ducaala Dirin wuxuu keeno imanka halkan ku jira 2 bilood raashinkooda oo ciyaal iskuulka, 25 kiishoo bariisa, 25 kiishoo daqiiqa, 25 kiishoo sokora, saliidii, caanihii yuu dhigay. Dee nin walba ninka waxaan idhi waa iskuulka waa nin walbaba dhankaaga ka guto, 10 kiishna hata waxaa heli karayso iskuulka u keena. Ilaaha weyna waaxida kor ha inoo qaado, Ilaahu kor noo wado, hoosa noo celo, rabbi sidnaa walaa tuqusnaa.
Badan waxaan la hadli uun inta deegaanka, waayo intii wixii magaalada iyo wixii dibadda joogaba dee xildhibaan Cali Gibili baaba la hadlay oo waa yidhi $5 iyo $1 waa garta, waa intaasay isaga ku dhantahay. Anigu waxaan ku celinayaa reer Garbadadar iyo reer Gibeedba, inkastuu odayga reer Gibeed si fiican u hadlay, haddana iskuulka ha fahmaan waxa looga jeedo, iskuulka ha fahmaan waxa looga jeedo. Waayo waxay shalay arkayeen meeshaas oo iska bannaan oon waxba ku oolin. Waxaan ku yar noqday cishadii hore, waxaan ka soo sheekeeyay anu xaggan ogaadaan ka imid oo iskuulle lagu dhisay ha iscaawiso Waa kan garbadana ka hadalay leeyahay, xaggii ogadana waan ka imid, uguurba dhankaa maan ka imid, ma garanaysa. Iskuullaha iscaawisa lagu dhiso, ceelka dhowr iyo 20 kilomitir loo arooro oo dhaanka loo raro, awr iyo dameera loo raro, oo ninku cishana laba reer, reerkaasina berri soo dhaamiyo, berrina looda ka kala aroorsado. Iskuulka Jaaraarota laydhaa baa lagu dhisay sidaa. Magaalo Qallooc waa lagu dhisay. Gudoomiye reeraha ma joogi jirin, kuwii reeraha jooga waa inigan isla jooguun, waa abayaashii. Dee waxaa idin xasuusiyey aqoontooda idin xasuusisay. Aqoontaasaa laydinka baahan yahay inaad wax ku xasuusataan. Waa tusaale si aad berri intan in ka badan u qabataan. Waxa halkan laydinku yeedhay dee fasax baad haddana layskugu soo ururiya, wax kale maaha. Waa in ujeeddada layniga leeyahay iyo maalgelinta laynigu samaynayaa waa inaad fahantaan baa la doonaya. Ma aha kuwii aabayaashiin waa kuwa halkaa buulaha iska jooga, nin keliya ku fikiree ma jiro. Dee xoolana way iska lahaan jireen, aqoontii ay ku garan lahaayeenba ma hayaan. Waa inagana waxaan idiin sheegayaa, waxa fahma waxa laydinka jeeda, idiguna fahma inaad wax barataan weeyaan iniga ujeedadiina. Alla wax kaloo laydinka rabaa ma jira, sida odayaasha horeba yidhaaheen. Hadalkana dad badan.
Iyadoo gaadhi baa xaggaa nagaga cadilmay, xaggaa baan ku maqnay, farda ayaana ka nimidnay. Waayo maanaan ogolin cid iskuulkani cid dhibaataysa, cid maxaan ku idhahdaa hawl ku soo kordhisa, cid barobaleem ka dhex abuurta, maxaan ku idhahdaa isqaqabsi midna maanaan ogolin. Waayo waa geed baxaya. Geedka marka la beero dee waa la tiirtiiriyaa, marka dambena hadhkiisaa la hadhsadaa. Waxa weeyin dhowrkii sane u horaysay dadku tabarruc bay kaga shaqaynayeen, hadday kuuli tahay, haddii ay kuwa baabuurtala ay tahay, hadday maxaa ku idhahday kuwa wastaadka ay tahay, mid walba 30% ayaa laga goynaya. Ninka $30 30 riyaal ayaa kuuliga ugu horraystii ku bilownay bay ahayd. 30kii waxaan nidhi 10 ku darso.